Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala, kusoo dhawaada muuqaalkan aan kaga hadli doono Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam abtirkiisa, magacyo ku jira iyo sida ay ku baxeen. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa khalqigu Allah subxaanahu wa tacaala abuuray ka nagu sharaf badan. Marka inaan baranno haddaan nahay muslimiin waa inugu waajib, maadaama uu yahay nabigu Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo diray, uuna yahay nabiga nagula weydiin doono qabriga, nagula weydiin doono oo la dhihi doono: "Ninkan la idiin soo diray yuu yahay? Maxaad ka dhahdeen?" Nagula dhihi doono. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan abtirkiisa laba magac oo ku jiro iyo sida ay ku baxeen baan ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Labadaas magac waxaa ka mid ah Kilaab sida uu ku baxay iyo Cabdimutalib sida uu ku baxay. Marka muuqaalkan xogta aan ku sheegi doono insha Allahu tacaala waxaan kasoo xigani kitaabkan la yidhaahdo Rawdatul Anwaar la yidhaahdo fi siirati Nabiy Lmukhtaar, uu qoray sheekha la yidhaahdo Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri. Aan u gudagalna marka insha Allahu tacaala magaca koowaad een sheegay sida uu ku baxay. Kilaab waa awowga shanaad ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Magaca Kilaab siduu ku baxay, magaciisa saxdana muxuu yahay? Kilaab culummada qaar waxay yidhahdaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xakiim, qaarna waxay yidhaahdaan Curwa baa la yidhahdaa, Curwa. Marka waxay leeyihiin Kilaab wuxuu ugu baxay wuxuu ahaa laakinahu kaana kathiira zaydi bilkilaab fa curifa biha. Wuxuu ahaa nin aada ugu ugaarsado eeyaasha ugu ugaarsado, taasoo macnaheeda ah ugaarsigiisa fara badnaa, wuxuuna badanaa ku ugaarsan jiray eeyaasha, taas baan lagu gartay. Marka magacaas Kilaab halkaas buu ka yimid. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Xakiim ama Curwa. Markaan u gudagalna insha Allahu tacaala magaca labaad, magacaas oo ah Cabdi Mutalib. Cabdimutalib waxay sheegaan culummada taariikhda wax ka qoro in aabbihiis isagoo u socdo dhankaas iyo Shaam u socdo inuu ku hakaday magaalada Madiina ama Yathrib, uuna ka guursaday haweeney lagu magacaabi jiray Salma bintu Camr min Bani Cadiy bin Najaar ahayd, oo reerkaas ka tirsaneed buu ka guursaday. Markii uu halkaas ku guursaday baa wuxuu aaday dhankaas iyo Shaam. Haashimna wuxuu ku dhintay Gaza. Marka waxay u dhashay wiil yidhaahdo Haashim, waxay u dhashay, cafan, waxay u dhashay wiil yidhaahdo Shayba. Waxayna Shayba ugu bixisay ciro madaxiisa ku taalay darteed bay Shayba ugu bixisay. Marka wiilkan inta uu kasoo yara weynaanayay cid xog ka haysay ma laha, laakiin waxaa ogaaday wiilkan, waxaa ogaaday Mutalib ba, Cabdimutalib baa ogaaday. Cabdimutalib markuu ogaaday buu wuxuu aaday dhankaasi Madiina siduu wiilkaas usoo kaxeeyo una keena magaalada Maka. Marka ay dadkii arkeen inuu wiil wado baa waxay dhaheen Cabdimutalib bay dhaheen, addoonkii Cabdimutalib. Sidaas buuna caan ku noqday. Marka labadaas magac halkaas bay ka yimaadeen. Waxaan nidhi Kilaab wuxuu ku yimid baa nidhi wuxuu ahaa nin aad eeyaasha ugu ugaarsado. Cabdimutalibna wuxuu ugu baxay Shaybah oo magaalada Madiina jooga baa laga soo kaxeeyey, Makaa la keenay. Dadka markay arkeen isagoo uu wado Cabdimutalib uu wado baa waxay dhaheen waa addoonkii Cabdimutalib bay dhaheen. Marka sidaas bay Ugu baxday magacaas. Marka insha Allahu tacaala kuwii ka faa'iidaysta inaan noqono baan rajeynaya insha Allahu tacaala muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.